Ciidamada booliiska maamulka Puntland ayaa howlgal ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen degmada Bursaalax ee gobolka Mudug kusoo qabtay maandooriyaasha khamriga iyo xashiishka. Inta uu socday howlgalka ciidanka booliiska Puntland ayaa waxaa lagu qabtay dad la sheegay inay ka ganacsanayeen khamriga iyo xashiishka, kuwaasi oo la geeyay saldhigga booliiska Bursaalax ayna ku socdaan baaritaano. Saraakiil ka tirsan ciidanka iyo maandooriyaasha ku gubay goob fagaara ah, isla markaana sheegay in laamaha amniga ay ku raajoogaan dadkii ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya, kadib cabasho ay soo gudbiyeen dadka deegaanka. Sidoo kale saraakiisha ayaa digniin u diray cid kasta oo ku sugan degmada Bursalax ee gobolka Mudug oo ka ganacsata maandooriyaasha khamriga iyo xashiishka, iyagoona xusay in dadka tallaabo laga qaadi doono. Ciidamada booliiska maamulka Puntland ayaa dhowr jeer oo horey sidaan oo kale gacanta ugu soo dhigay maandooriyaal fara badan iyo qaar ka mid ah dadkii ka ganacsanayay, iyadoona ay xusid mudan tahay in mararka qaarkood ay dhacaan iska hor imaad u dhexeeya rag ka ganacsada maandooriyaha iyo ciidanka booliiska.